Most people know me as Mo Farah.
Dadka in badan waxay ii yaqaanaan Mo Faarax, laakiin ma ahan magacayga. Xaqiiqada dhabtaa sidaas way ka duwan tahay.
Orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax ayaa daaha ka qaaday in isaga oo ilmo yar ah loo tahriibiyey Ingiriiska, iyada oo la isticmaalayo magaca ilmo kale.
The real story is
Taariikhdayda dhabta ah ayaa ah inaan ku dhashay Somaliland oo ah waqooyiga Soomaaliya, magacayguna uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Marka laga soo tago waxaan horey u sheegay, waalidkii weligood Ingiriiska kuma noolaan. Markaan 4 jir ahaa ayaa aabbahii lagu dilay dagaal sokeeye.
My dad Was killed in a civil war. As a family,
Qoys ahaan waan ku kala lunnay. Hooyaday waa la iga waday, waxaana la igu keenay Ingiriiska si sharci darro ah, waxaana la igu keenay magaca ilmo kale oo lagu magacaabo Maxamed Faarax.
Another child called Mohammed Farah.
This is the visa document.
Yeah.
Haa, waa warqaddii dalkugalka ee aan ku imid Ingiriiska, waana warqaddii aan ku nimid.
We came with.
You would have been 9, you hadn't turned 10 yet.
10 Yeah.
Haa.
That is my photo.
Kaasi waa sawirkayga, laakiin ma aha magacayga.
From that moment,
Xilligaas waxaan ku imid magac kale iyo shakhsi kale.
Different name and different identity. I know I've taken
Waan ogahay inaan qof kale booskiisii qaatay, laakiin waxaan isweydiinayaa muxuu xilligan ku sugan yahay Maxamed.
Maxamed wuxuu sheegay in haweenaydii keentay Ingiriiska ay tuurtay waraaqihii ay ku qornaayeen lambarradii lagala xiriiri lahaa qoyskiisa. Reerka uu la joogay wuxuu uga shaqayn jiray guriga iyo xanaanaynta carruurta.
I wasn't treated as part of the family.
La ilama dhaqmin sidii qof reerka ka mid ah. Waxaan ahaa ilmo yar oo wax weliba loo diri jiray. Wax badan kama sii ogaan karo qofka adiga kuu shaqeeya. Waa adiga sirtaada, sidaas ayaad samaysaa.
If I wanted food in my mouth,
Haddii aan cunto u baahdo, waxay ahayd inaan si fiican carruurta u xanaaneeyo, u qubeeyo, cunto u kariyo, nadiifiyo.
Clean for them. And she said,
Waxayna i dhihi jirtay, haddaad rajo ka leedahay inaad dib u aragto reerkaagii, marnaba afkaaga ha furin. Haddaad hadasho way ku qaadanayaan.
Mo Faarax wuxuu sheegay in orodku badbaadiyey noloshiisa, uuna ku biiray orodka markii ay da'diisu ahayd 14 sano. Wuxuu ku guulaystay afar abaalmarin oo Olombikada ah, kuwaas oo kale ah orodka 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir. Wuxuu yidhi, waxaan u sheegayaa arrintan sababtoo ah waxaan doonayaa inaan baraarujiyo ra'yiga dadku ay ka qabaan tahriibinta iyo addoonsiga. Mo Faarax ayaa markii ugu horraysay wacay hooyadiis tan iyo wakhtigii ay kala lumeen.
Waxaan ku idhi, hooyo, haa haa haa, sidee tahay?
Farxaddii baan ku iloobay, farxaddii kolkii aan helo ila hadlay uun baaban iskaba ilooboon fududaaday, wax walba waan ku fudud.
How's Hassan?
Ka waran Xasan? Wuu fiican yahay. Waan xasuustaa xilligaas waxaan rabay inaan ogaado in hooyaday caafimaad qabto oo ay nooshahay oo ay dhammaantood fiican yihiin. Waxaan dareemay in wax weliba ii hagaagsan yihiin. Kadib waxaan goostay inaan baxo oo aan soo arko waalidkay iyo walaalahay oo jooga Somaliland.
Inta la duubayey barnaamijka, Mo Faarax wuxuu wiilkiisa u waday Somaliland si uu u booqdo ulana midoobo hooyadiis.